Wuxuu soo tusaale u soo qaatay Aadan Cadde, Madaxweyne Aadan Cadde. Wuxuu yidhi weligiis sharci ma jebin, weligiis musuq maasuq ma suubin, wax lagu eedaynayo male. Guddoonka waxaan xasuusinayaa, bal horta weligiin sharci hoosaad iyo sharci ma jebiseen? Waddanka laba xisbi leh waa waddanka 95% codadka ay laba xisbi helaan. Maalan Maraykanka xisbiyo badan baa ka jira, laakiin laba xisbi oo ka mid ah baa shacuubta waddanka Maraykanka waxay helaan 95%. Innagu maalmahan waxaanu wadnay Green Party. Sanad walba waxay galaan tartanka. Waxaa jira independent, dad iskood u madax bannaan oo tartanka galaa jira, laakiin laba xisbi ayaa 95 hela. Waxay la macno tahay innaga Soomaali ahaan haddaan laba xisbi nidhaahno, waa inaan heli karno labada aqal marka laysku daro 313 xildhibaan inay laba xisbi ay u kala jabaan. Markaasoo kale ayaa la odhan karaa laba xisbi. Waddan xisbiyo badan macnadeedu maxay tahay? Waa 80% shucuubta waddanka deggan inay codkooda helaan. 80% waa garan kartaa, waa number aad u badan waay. Soomaaliya hadday 20 tahay, waa inay helaan dhowr iyo toban milyan oo cod inay helaan. Sidaas daraaddeed, haddaan barbar dhigno inta xildhibaan maanta aan haysanno, waa inay 264 xildhibaan inay helaan weeye. Single party macnadeedu muxuu yahay? Mar kasta oo uu tartan galo waa inuu 51% iyo ka badan heli karaa. Maalan haddaan tusaale u soo qaadanno Turkiga, barigii dhoweyd oo doorashadu ka dhacday, wuxuu helay Erdogan 49% buu helay. Waa xisbiyo badan. Xisbiyadu markay tartamayaan waa soo kala reebreebaan. Hadda Kenya laba xisbi maaha, waa xisbiyo aad u badan. Shantii sanaba doorashaa lagu galaa, group group baa laysku raacaa. Laakiin waddan la leeyahay laba xisbi keliya baa la wareegaysa, waa moogtahay, waa xoogaa aad bay arrintaasi u culusta. Marka waddankii xisbigii labaad 44% buu helay, kii ku soo xigayna wuxuu helay oo saddexaad 5%. Doorashadii in lagu celiyey noqotay ilaa 51% iyo ka badan uu ninkaasi ku guulaysto. Marka maanta haddaan laba xisbi suubinano, at least waa inuu heli karaa shucuubta Soomaaliyeed 51% cod. Marka dadka waa inuu heli karaa. Wax yar baan rabaa inaan ku laabto taariikhdii 1954, 54-tii, waagaan daakhiliyadda ku jirnay ayaa waxaa la suubiyey doorashooyinka dowladaha hoose. 54-tii sideed xisbi ayaa codadka ugu badan helay. Wadaniyaddu aad bay u sarraysay. Xisbiga SYL marar dambe waxaa la yidhaahdaa wood khasaare iyo waa ku shubteen iyo waxbaa la yidhahdaa, laakiin markaasi codku sax buu ahaa. Waxaa lagu tartamayey 281 cod baa lagu tartamayey. SYL waxay heshay 141, 50% bay heshay. Xisbiga Digil and Mirifle waxay heleen 20% oo u dhiganta 57. Xisbigii ku xigay 9% buu helay. Xisbiyada ugu codka yaraa waxay ahaayeen xisbiyada magaca qabiilka wata. Marka wax laga carara meeshan ma yaalaan. Haddaan rabno inaan xisbiye u gudubno, coalition markay dhacdo oo laysku tago ayay wax noqonaysaa, laakiin wax laga boqo ma leh. Ninkii gaar u istaaga ama shaksigii keligii xisbi wato hadda codba heli mayo. Hadda dowladdii haddana dhaaftay waxaa isrejistareeyey 110 xisbi baa isrejistareeyey. Waxaan la fadhiyey saaxiibkay oo aan maaragtaa Mahdi oo shalayna aan dhegaystay. Wuxuu yidhi 75 qabiil bay ahaayeen markaan hoos u fiiriyey, 15-na qabiil kaley ahaayeen. Macnada shaksi shaksi marka loo eego oo tartanka la galo, waxaasi daaqaday ka baxayaan. Doorashadu markay soo dhowaato 1000 xisbi hays qoraan, laakiin ninkaana heli karin cod ku filan daaqaduu ka baxayaa. Sidaas daraaddeed Inaanu xisbiyada albaabka laga soo xirto ma aha. Waxaan kale oo tusaale u soo qaadanayaa, waxaan support garaynayaa hadalkaygan caddeeye, xisbiyadu inay bataan ayaan support garaynayaa. Maalin laweyd halkaanaan joogay, nin saaxiibkayo Amiin Jeesow waa wuxuu yidhi, "War horta shan xisbi naga ilaaliya, shanta qabiilyay noqonin." Mid taageersan labada xisbiba wuxuu yidhi, "Mid baan idinkugu darannaa ee aqbala." Halkaasaanu fadhina. Marka waxaan leeyahay, maxaa horta shuruudaha marka xisbi la suubinayo? Waxaa la suubiyaa waaqiciga maalintaas waddanka ka jira. Maalan, doorashadii hadda u dambaysay waxaa soo baxay intaasoo qof oo codad helay oo shakhsiyaad ah, laakiin xisbi aan haysan oo soo campaign gareeyey oo resource badan uu ka baxay. Shakhsiyaadka haddii la yidhaahdo albaabka laydinka xirtay, macnadeedii waddankii stable noqon mayo. Dadkaa shakhsiyaadka ah ee soo dadaalay, ee codka helay, ee resourceka bixiyey waxay u baahan yihiin platform ay haystaan oo bannaanka mucaarad ay ku noqdaan. In albaabka laga xiro maaha. Sidaas daraaddeed anigu waxaan ku base garaynayaa doorashadii hadda dhammaatay, meeqo ilaa siddeed qof ayaa nambar badan helay, dadkoo dhan bay isugu jiraan. Marka waxaa la odhan karaa ugu yaraan siddeed ama sagaal ayaan waxaan isleeyahay nambarka ugu fiican uu noqon karaa. Lix first round, annaga afar qof ayaa waxay soo galaan. Afartaa qof resource iyo wax badan baa ka soo baxa. Waxaa lagu dari karaa ugu yaraan saddex baa lagu dari karaa, toddobo, si ayna u noqon shan beelood oo ummadoo dhan isaga dhex aragto, magacii qabiilkana looga baxo. Waxaan odhan karnaa, kaba soo qaad 18 gobol baa nahay. Qofkii 18 ka soo campaign gareeyey oo helay kiiba ka soo qaad 30 iyo intaasoo xildhibaan, lama odhan karo xisbigaas waxaagii waxba kama jiraan. Waxaan u soo laabanayaa xukuumadda hadda jirta. Haddaan tusaale u soo qaato ama dhaqanka hadda aan ku dhaqanno, waxaa la yidhahdaa "winners take all". War haddii hal qof ama laba xisbi ay yidhaahdaan intii kale albaabkaan ka xirananaa, waa winners take all. Waxaa hadda jirta 16% ayaa first round xukuumadda hadda jirta heshay. Xukuumaddii ka horeysay waxay heshay 22%. Marka problemka ina haystaa waa cilladda la yidhaahdo winners take all. Marka waa inaan xisbiyo suubinno, laakiin xisbiyo nidaamaysan oo dhaqankeenna ku base garaysan aan suubinno ayaan leeyahay. Midda kale, yayna noqonin sida maaragta Somaliland. Muddo badan baa waxaa ku jira saddex xisbi hor taagan tahay. Shantii sanoba, haddii 5 sano go'aan lagu gaaro, xisbiya ha la doorto, doorashada ha lagu kalo, dismiss ha laga dhigo, si ayna u noqon dad weligoodna hor taagan. Kenya waxaa ka jirta xisbiyo badan. Shantii sanoba dhan bay isku raacaan, markaasay doorashada galaan, laba xisbi bay badanaa u kala jabaan. Taas ayaan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo xasuusinayaa, aan rabaa article aan saakay markaan toosay akhriyey oo nin la yidhaahdo Baadiyow uu ku soo qoray somalinet.com. Wuxuu soo tusaale u soo qaatay Aadan Cadde, Madaxweyne Aadan Cadde. Wuxuu yidhi weligiis sharci ma jebin, weligiis musuq maasuq ma suubin, wax lagu eedaynayo ma leh. Waxaan hadda xusuusinayaa, innagu baarlamaankaan nahay, guddoonka waxaan xasuusinayaa, bal horta weligiin sharci hoosaad iyo sharci ma jebiseen? Intaasaan uga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercardka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.